Aad guri ka kiraysa haddii aan la garanaynin inta lagu yeedho in lagu su'aalayo dhammaan waddanka oo dhan, yacni systemka iyo sirdoonka uu wada shaqayn jiray oo uu secret serviceka uu si fiican waddanka oo dhan u gaarsiisnaa. Haddii telefoonka lagaa xado ama telefoonka uu lagaa dhaco ama telefoon kaa lumo oo kale, markaad dacweyso ee saldhigga kuu dhow ka dacweysa, lagaa qoro noociisa, lagaa sheego ee lagaa qaado, kadib 48 saacadood kabacdi ayaa waxaa la odhan jiray telefoonkii lagaa qaaday waa ka halkan baa la geeyey, waa lagu rahmay, ka kala loo sii rahmay, ka kala lacag ku qaatay, halkaasoo imika yaalla. Markaasa intaad lacagtii lagu rahmay iyo meeshii lagu bahlayay soo qabatay ood soo bahalaysay ayaa lagu oran jiray, ma kuu soo xidha haddii la gudo qofka laga rahmay iyo qofka iibiyey, mise haddii la gudo waad ka dhaafaysa, telefoonkaagu baad qaadanaysa? Maya adeer, ta lagu rahmin anaa bixinaya, telefoonka inuu isoo qaada. Waan taagnaan, waxay baan u ahaa taasay taale. Maantana waa dilal dhan waxa dhacaya oo dalkii dhammaa cilila iyo cid soo qabata waa lalaayay. Si wanaagsan uga shaqaynaysaa baa laleeyahay. Maxaa shaqaynaya marka? Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma waxaa la shaqaynaysaa Laascaanooda laga hadlaya iyo bariga aad leedahay cid baa u maqan? Caawa aawe ciidamadii SSB aawe haddii ilaahay kiidmayo la qarameymey? Ciidamadii SSB markii la qarameynayey iyo marka qarannimada laga sameynayey Laascaanood ee laga dhisayey dowladnimada way is ogaayeen xaqiiqiyan. Laba cid, laba shaqs, waa laba meelood oo is ogaan baan u aqaana, isku midna baan u aqaana. Tusaalaan ku siinaya: kuwana dowladnimay ka shaqaynayeen, kuwana wixii dowladnimada dhibayay bay kasii burburinayeen. Waa intaas aan u aqaana. System cad oo lagu talagalay bay ahayd. Sidaa markii haddii Ilaahay ku idmo loo qarameeyeyba, Xamsa ibito ku dhex dhaanteeyey, markhaati baad ka ahayd. Waxaa ku xigtay in shirar lagu qabto haddii Ilaahay ku idmayo ceriga Sanaag dusheeda oo loo soo socdo, dhulkaa loo soo socdo. Cid difaacday, cid maqana ma jirto. Xukuumaddeeni kama hado. Hal erey baa maalin ka maqlay, waxay yidhaahdeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya taagta daran, dowladda Soomaaliya ee taagta daran. Laba erey intaa dhaafsan miyaad maqasho kale? Ficil kale miyaad aragtay? Xagee ku miyuu hurdeen, miyuu joogeen?
Waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa.
Dee wax intaa dhaafsan maynaan arag, ficil kale maynaan arag. Kasoo gudub, dalkii waxaa laga dhigay albaabada loo furay, huwan baa laga dhigay. Maxaa maanta loo ooyaya? Maalintii uu dalka qabsaday sawtii Cabdirasaaq Teero la keenay uu ka ooyey shalay tole, muxuu ahaa abwaankii uu ka ooyayay haddii la kiidmay uu ka ooyey maaha abwaankii lahaa madaxweyne Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma marka anigoo qarankayga difaacanaya uu Teera Hargeysay yani iskuu faana ka waran? Ilaahay baa kugu dhaariyey, diiniyan wa caqliyan wa sharciyan waa xaaraam, waa kii lahaa haddii la kiidmaya. Waa abwaankii waxa lahaa shalay tole, waa daawanaysa haddii la kiidmaya. Ma been buu sheegaya? No, been ma sheegayo. Niyad jab bay ku noqonaysaa isaga oo kale. Tusaale ahaan, niyad jab bay ku noqonaysaa qof kastoo qarannimada difaacda marka inan yaroo shalay toole huwan ahaa oo Hargeysaytu imaado ka mushaar bato, ka laandheereeyo oo awoodu ugu faano oo iyaga kasa kor loo qaado oo kii dalka difaacayana laga dhigo bisad. Inaad niyad jab caqliyan wa sharciyan xaaraan bay u noqonaysaa. Taasi isagu ka hadlaya qalbiga dadka muwaadiniinta hala ilaaliyo buu ku lahaa. De ma been baa? Inaad ka soo gudub, maxaad ka soo tamaaha wadankii xalaalo laga dhigay? Ma sirdoon baa jira inaad? Ma dowladnima jirta? Miyaanu ahayn madaxweynihii isagoo 4 biloodba aan gaadhin lumay inaad? Miyaanu ahayn madaxweynihii Jabuuti tegey? Miyaanu ahayn madaxweynihii Kenya huwanta kula shirayey? Miyaanu ahayn madaxweynihii ciidanka sii daayey kuweeniyo xidhan oo ilaa maanta cid aanay isweydiinin? Miyaanu ahayn madaxweynihii Qatar iska tegey ee Soomaali weyn soo saxeexay? Miyaanu ahayn madaxweynihii maanta dalka intaasoo dilay ka dhacaya haddana kudba aan xitaa buju aan ka oran, xitaa eri aan ka oran karin, xitaa hal qof lama soo qaban? Waxaan maqlay xalay toole in shira lala galay xukuumaddii hore qeybo ka mid ah iyo madaxdii xukuumaddii hore haddii laa ka idmayo oo la rabo
Xigmaawow, xigmaawow, waan kuugu daree, gobolkii Saraar dhinac kasta shuftaa ka bilaabantay, wadooyinka taagan oo wax alle wixii soo gelaya miyiga doonaysa in iyagoo shacaba cashuurta qaataan. Boolis iyo dowlad dhexe iyo cid mid shaqaynaysaa ma jirto, waa la gamay. Maxaad ka fahantay?
Waa la gamay, waa la seexday. Ma dee xukuumadda dhan baa hurudaba? Maxaad dadka u malaynay meelay hogaankii ugu sareeyay hurdo? Dadku waa inay seexan waayeen.
Inaad baraarata in yar unbaa ku hadhay
Dad inaad baa qofka dabuud badan ergeysi inaad garaada dee meesha.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo boolisow, ha dhameeyo, ha ka dhex gelin dadka.
Anaga waad naga soo gaabinaysa, ka soo gaabi ninkan.
Maya, Inaad isaga waxba uma yeeri kartid, waxba isaga qolka haya. Anigu qolka ninka waa nin siyaasi, qolkiisa waa qol nin weyn maaha, meegel u wada cabaadaya maaha. Anigu hadda waxaa uma socon, laakiin dee
May, anigu meegag iyo waxaa ka xanaaqaaba hadalka iska
waxaa shaqa kuma laha. Marka hadalka wax weeyaan wax caqliga ku hadlayna waa mid xaqiiqiyana. Ma waxaad dafiraysaa madaxweynuhu isagoo madaxweynaha inuu SSB intuu qarameeyey uu Xamse Laascaanood yimid? Ma waxaad dafiraysaa in ciidamadii ku xidhnaa muxuu ahaa jeelka Laascaanood inta lasoo sii daayay in loo xidhay muxuu ahaa marka Soomaaliya? Ma waxaad dafiraysaa maalinta Hargeysa la keenayay telefoon dadka laga ururiyey? Ma waxaad dafiraysaa Cabdisalaam Teera iyo Jermani in Hargeysa joogaan weliba ku dhex laandheerayaan? Ma waxaad dafiraysaa oo indhaha iska qaban kartaa madaxweynuhu inuu Jabuuti si qaldan iskaga tegey? Ma waxaad dafiraysaa madaxweynuhu inuu karaamadii Somaliland ku ciyaaray oo intuu Kenya tegey wasiirka maclintii biyuhu soo dhaweeyey?
Ma waxaad dafiraysaa oo indhaha iska qabanaysaa madaxweynuhu inuu qaadwala noqday, shirkad qaad heshiis la soo galay? Ma waxaad indhaha iska qabanaysaa, walaal, inuu Qadar tegey uu G21 iyo farmaajiyo dowladda Soomaaliya kula shirayay? Ma waxaad indhaha iska qabanaysaa xukuumad aan sanad gaadhin 61 dil u dhacay, 61 killers? Haddii Maraykanka ma dhacdo hal sano
23-ka wariye maxaa lagu xidhay 6da bilood?
23 wariye oo aan xitaa 5 sano Muuse Bixi ku xidhin oo Axmed Siilaanyo aanu ku xidhin buu ku xidhay 7 bilood. Macaqalgal baa ilaa ku dhaliyay. Waar maanta Somaliland oryaa, haddaad Dhulbahata cayda waa lagu qabsanaya, haddaad Firdhiya cayda waa lagu qabsanaya. Wallahi bay ku sheegi yaa kuula cay baa lagu leeyahay Firdhiya dalka geedmay iyo Somaliland. Dalku waa huwan, dadkuna waa huwan, ummadduna way seexatay. Waxaad inaad indhahaas ka qabanaysaa in Saylac maanta ay jabhad ka jirto, ay sideed qof lagu dilay oo ay ka qaylinayaan, welibana ay madaxdii qaranku ay leeyihiin dee ordo ka daba tago iska celiya. Markhaati baad ka tihin. Hargeysa la lahaa ordo dee ha ooyinaya qorya qaata oo ka gala ay barasaabadu lahaayeen. Waa xukuumad madaxdii sare iyo madaxii hoose aan is ogeyn. Waa xukuumad systemkeeda aan wada shaqaynin. Waa xukuumad aan dowladnimada iyo systemka dowladnimo aan waxba ka ogeyn. Waa xukuumad maanta dadkii iyo shacibkii dhiigooda lagu dhex cabayo, tucad oo duhur cad lagu dhexlaynayo. Waa xukuumad aan mas-uuliyaddii iyo ammaankii dalka aan qaadi karaynin. Waryaa, waxaynaan aragnay oo maqalno weligii waddanka soo martay maaha. Khatar buu waddanku ku sugan yahay. Waxaad ka hadlaysaan meel war wasaaradda waxbarashada Soomaaliya la hoosgeeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, garaadka waxaad ka hadlaysaan ammaan, waxaad ka hadlaysaan dil, waxaad ka hadlaysaan dhibaatooyin, waxaad ka hadlaysaan dad hurtay. Haddii Soomaali weyn, waryaa, haddii Soomaali weyn laydin, Soomaali weyn baa laydin hoosgeynayaa, Soomaali weyn baa laydinku shubayaa.
Markaa Xibsi markuu soo dhigo xigmaa.
Waay, xigmaa waan kugu xigsiinaya.
Soomaali weyn buu
Nimco yara sug walaalo. Xigmaa waan
Dalku Soomaali weyn buu noqday, dalku Soomaali weyn buu noqday. Soomaaliya la geenaya. Ninkii diiday oo diid, ninkii doonaya oo dol adag ku taalla. Xaqiiqda kuu sheegaya, dalka Soomaali weyn baa la geenaya. Wallaahi oo bilaahi
Caaqilka siin xigmaa waan su'aal ku weydiiye.
Waaye.
Labiyo saddex, labiyo ma 22 mise 23 intanoo wariye 6da bilood?
24, 24, 24.
24-ka maynu arag wax dembiyo baraha bulshada lagu faafiyey oo ay faafiyeen oo kiisa oo loo xidhi karo. Waxaanay og yihiin xogtan ay hayaan ee lagu xidhxidhay maxay tahay? Mishin ka jiraa waa maxay? Waxbay og yihiin. Maxaad ka fahantay? Bal qodob iyo laba.
Maya, haa, waxaa lagu haystaa inaadeer yaa ku uri amniga dalka ka hadal, yaa ku uri wixii jira sheeg, yaa ku uri dalka inuu hubo soo gasho sheeg. Dhalinyar baa waxay ay tagtay xafiisyada dowladda qaarkood, waxay soo ogaanayeen sarfiska dowladnimada iyo wasaaradaha inay shaqaalaha iyo wasiirka loo magacaabay 8da subaxnimo inuu yimaado ilaa iyo 2da duhurnimoba inuu shaqeeyo. Waxaa la ogaaday wasaaradaha waddanka oo dhan marka saddex meelood loo qaybiyo, saddex wasaaradood mooyaan, wax alaalihi wixii wasaaradaha kale oo dhan shimbiri macalkamay dhex qaylina shimbiri. Intii bay sheegeen. Yaa idin sheega? Adigoo meedhan baa lagu waraysanaya, war lagaa qaadaya, waxaad odhanaysaa dalkii waa seexday, war xukuumaddeenu maxay uga jawaabi weyday, dalkii isagoo kan baaba'ay baad odhanaysaa. Isaga baa la xidhaya, waxaa la leeyahay yaa guri garaadka warays ka soo qaad, yaa guri garaadka cay inuu intaa idhahdo dadka u sheeg. Arrin yaroo Soomaali weyne baa la ogaanaya, arrinta Soomaali weyn baa ina qabsatay, dalkeena sirdoonka waa seexday baa la odhanaya. Dhab yaa guri sheeg.
Oo waraysiyada ay Qaadayaan baa lagu haystaa.
Wax kale oo lagu haystaa inaad jirto. Haa, iyo yaa runta sheegayna yidhi, yaad yidhi dadka baraarujiya, yaa yidhi waxaan ka hadla.
Oo soo kuwii lahaa waa la dhaliili karaa, saxaafaddu waa xor, madaxweynuhu inoo sheegay markii u horreysay, maxaa khaldama?
Xor baad jeedaaye, Ilaahay baan ku dhaartay, Xasan Sheekh Maxamuud waxba ka sheegi karin. Xataa waxaa lagu xidhaa qaarkood Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegtay, iska dhaaf dalka gudihiisa. Xasan Sheekh Maxamuud baa wax wariyuu soo muwaadin maaha, soo xaq uma laha dalka marka uu joogo waxa baylaxsan ee dalka ka jira inuu ka hadlo, inuu idhaahdo waar dilkan dhacaya yaa dilaya, dadkeena yaa laynaya, amnigeeni aaway, xukuumaddii maxay qabanaysaa, miyaanay ka hadlaynin go'aankeeda? Waxaa hadduu idhahdo xaq buu leeyahay. Dad waxaa la leeyahay dad baa ku xidhan oo ku dhegaysanaya, yaa ku urita ka hadal adiga dulabka idmaya waaba qabalif, waaba la xidhaya. Xukuumad ka mucangagsan oo haddana ka caqli xun oo haddana ka hurda oo haddana ka tamar daran oo haddana ka inaad waxaa la yaaba wax isku darsatay awood darro, hadal la'aan, cod.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad waan u mahadsantahay.
Midda labaad waa wax macal wasiirada, macal madaxweynihii ugu sarreeya cod jilicsan yihi. Madaxweynihii dhammaabaa ku leh xukuumadda haddii Ilaahay ku idma taagta daran ee Soomaaliya inta ay dhimigii soo istaagay.
Taagta daran waa dee gobollada iyo caasimadaha inaga dhex samaynaysa iyo dowladaha miyaanay hayn? Waa dee
Dee aaway ina wasiirka madaxtooyada maad arag, wasiirka madaxtooyada fadhiya iyo isaga iyo waxa wasaarada kaafayeenka maad arag, kaafayeenka waa naxaa markaan arko kan wasiirka madaxtooyada maad arag dalka idmaya. Walaalayaal, de horta waad ogtihiin, dee maaha in madaxda iyo qaranka dee walaalayaal dee sawir in lagu qiimeeyo, sawir maaha laguma qiimeyn. Afayeenka waad aragtay, uu dhagalaayaba kan afayeenka u ah oo mid dhagala uu dhaga culus yahay wallahaya ilaa bay ku sheegaan afayeen buu yihi. Madaxweynaha waa adiga arkay, waa dad hurda, isaga lama ina yaabin uu magacaabi kara dad uu magacaabi.
Aad baad u mahadsantahay, Aad baad u
Guriga hooyada ma joognay. Horta qolada maxay la ooyaan?
Qoladan maxay la ooyeen? Qolka nin baa haya, nin baa soo dhigay kala muudka qoladii cabanaysa ooyeysa.
Anuu hal kelmad.
Aad baad u mahadsantahay caaqilka, aan siiyo haddaba. Aad baad u
Kelmadaas waaye kasoo waaye kelmadaas.
Soo gabagabay waaye, soo gabagabay.
Qaadan kelmadii aan idhaahdo.
Waa naga gala kelmadda wase naga galmudka soo kelmadaas kasoo waxa weeyaan xaqiiqadu waxay tahay inaad xukuumaddan waxay isku darsatay.
Doonaysa waa kuu keenaya walaale, dul qaado.
Inaad xukuumadda waxay isku darsatay, madaxweynihii baa jilicsan oo hurda oon hadal yaqaan ahayn, wuu tusbixiisa iska qaatay inaad uu meelaha qalaafa iska yeeshay, wuu foorara xitaa markuu socdo kor ma eego, hadduu ku eegana wuu suuroonaya, wuu iska qoslaya. Yani waa qofkaas ka qoslaya. Wasiirka madaxtooyadii waa qof iska cod jilicsan, afhayeenkii waa dhagalaayahay. Ma aaway systemkii dowladdu marka haddii la keenaya? Ma waxaan baa dowladnimo lagu sheegi karaa? Waar dalka waa baaba'ay, qaranka waa baaba'ay, wuxuu u baahan yahay beri dib u xoreyn buu dalkan u baabayay. God baa laydinku guraya, Soomaali weyn baa la geenaya, calanka buluuggaa baa Hargeysa ka shaqaynaya, Soomaali weyn baa dalka yahay. Waxaad ka hadlaysaan meel kuwa laydin qabsaday, dib isku xoreeya. Runtaa idiin sheegaya.
Aad iyo aad iyo aad baad caaqil Maxamed ow, soo dhow.
Warniyow, horta waad islaamaya dhammaantiin. Hadallada waxna waa siyaasi, waxna waa caadifad. Caadifaddu macna ma sheegto. Maanto ninkana qosolkiisa iyo suuro iyo dee waxaa laguma tilmaamo nin madaxa. Qosol iyo suuro lama sheegay. Naagaha, naaguhu ninkuu suuroodaa naagaha tilmaamo ee inaan la tilmaamo maaha. Ragga astaamihiisa weligaa dee lama tilmaamo oo waa waxyaabaha ragga liidnimada ku ah weeye inaad nin tiraahdo ninbaa qosla iyo ninbaa qosla iyo ninbaa saa yidhaahdo.
Meeg maaha Maxamedow, meeg maahe, say kuula muuqato adna hadday kuu qurux badan tahay sidaada u sheeg, laakiin ha durin walaale, waayo kuma durin. Beegmaawi kuma durin, adigu inaad duraysa se waan arkaa.
Waxay shalay baynu joognay Garaadowo, iweyn ogeyno Laascaanood rag kumuu jareen. Gobol aan ka soo yaacnay oo 500 oo ninoo ciidanay nagaga xidhantay.
Caaqil Maxamedow, khadkaa kaa case, khadkaa kaa case walaale, caaqilkaan sheegaya khadkaa.
May maqlay iminka? May maqlaysaa iminka?
Aa, ku soco, ku soco, haddaan ku maqlaya gudoomiye ikaadi. Ku soco, ku soco, hadda waa ku socoya caaqil.
Waa Laascaanood Muusa madaxweynaha markay goday 500 oo ciidana baa inagaga xidhnaa. Markuu Cabdiraxmaan talada yimi og baynu joognay meelaynaa waxba ka qaban karayn. Hebel baa yimi oo Muuse ka soo cararay oon awoodoyn ku tagnaa inaan lahayn oo ciidankeenni aa ogeydeen badhna dhinteen, badhna ay xidhan yihiin. Reeraha ay jabhada samaysmeen oo reer walba naftiisa markuu yaabay ciidan beeleed samaystay ayaa horta ragga ayaa rag loo dhiibay. Dal dhisan oo ciidan iyo saanad u dhisan ciiro looma dhiibin.
Caaqil Maxamedow, lagama hadlayo xitaa Laascaanoodoo maqan, waxaa laga hadlaya amniga gudaha.
Ii kaadi.
Ee sugnaa.
War horta ii kaadi inaadeer.
Ku soco waaye.
Amba Xasan Sheekh ha yimaado, amba Xamse ha yimaado, waxaynu ka qaban karayna maaha intaas. Wax allaale waxaan ka qaban karayna maaha. Cirana waxba kama qaban karayn. Muusa ka soo cararay, Muusa eeddaa qabay, Cira eed kuma laha. Waar wuxuu Cira eed ku leeyahay waa wixii intii talada loo dhiibay yimaado ina waddanku talada guudna wasaaradaha iminka amniga iyo ciidanka booliskaba dee waxaa haya Xigmaawi naaderadii baa haya, Xigmaawi naaderadii baa hayo. Tanna inta ugu badan talada waxaa haya Habarawar. Tii dalka burburisana Habarawar unbaa haydo, Xigmaawi baa hayo. Waxa ka muuqato Xigmaawi.
Garaadka ma Xigmaawi iyo meeg baa la qaadanaya iyo reer mise siyaasadda ahayd oo la dhaliilaya?
Walaalo, walaal, say kuula muuqato.
Anigu xukuumadda hurda baan ka hadlay.
Dee maya hay walaal.
Anigu xukuumad hurda ka hadlay. Naga raalaha, naga raalaha oo isku aragtay ha noqonina.
Wixii sharafee jira walaal ka hadal, laakiin Xigmaawi
Anigu xukuumad baan xukuumad baan duray, xukuumad waa duri kartaa.
Dee maya
Furo zero data.
Kaaga maan hadal qaadin, magacaagana ma hadal qaadin, laakiin xukuumad baan dhaleeceeyey, xukuumadda difaac.
Hayna,
Aniga magacayga iyo reerkayga ii daa, waa intaa.
Waaye mudgal, haye mudgal, haye mudgal, haye mudgal.
Ha.
Maxamed, ninkan ma fahansana siyaasadda, ma fahansana.
Waayo, riseefow isug, riseefow isug.
Ii kaadi reseefowna.
Caaqil Maxamedow, walaal, horta Caaqil Maxamedow dhegeyso.
Haye, horta
Anigu meega waan ka anigu meega
May meeg maaha, dee meeg maaha tilmaanta.
Jeceli inaan eegeg eegeg, mana jeceli inaan midkiin dulmiyo. Waxaan jecelay mid waliba intuu yidhi in la yidhaahdo, haddana anigu waa necebay in maantaba la isariyado. Maxaan haddaba kuu sheegaya?
Hadalka tilmaantiisa inaad Haye,
Dowladnimadu siday kuula muuqato ka hadal walaal, laakiin Xigmaawi magaciisana u daa, isagana iska daadiyey.
Haye, haye, dhegeysta.
10 daqiiqada hadlaysa, 10 daqiiqada hadlaysa.
Dee bal haye, muudgalniyo.
10 baad hadlaysa, waxna noo
Waar Galniyo.
Ee guddoomiye daa, guddoomiye daa ha yidhaahdee, dee dowladdu difaacayay.
Maye, horta dee anigu dowladdu ma difaacsin, maxaafid ma yihi, laakiin dee runtu waa kama rays.
Anigu waa kugu wareeray mucaarad iyo muxaafid, waxaa tee soco marba dhinac baa ku damqanaya.
Waxaanu halkan waxaanu kaga sheeg, xaqu ma aha inaad xaafid tahay, xaqa inaad sheegtid maaha. War wixii xaqa dowladdu leedahay ku dhaliilayna, wixii ka horreeyey ku dhaliili mayna adeer, runtaanu sheegaynaa. Ciro anigaa qaba inuu imika niman jilicsan cugtay oon qaadahayn, anigaa sheegayaba, reer kasta ahaadaan anaa sheegaya. Laakiin wixii Muuse taladiisii ku yimi, dee Ciro dhakada uma saari karo. Nimanbaa dariis buluuga loo geliyey iyo maxaabiisbaa dariis buluuga loo geliyey iyo halkaasuu ra'iisul wasaare yimi, waxaas anigu ma aqbali karo.
Weedhe, dadkii koonfureed oo dhan in la soo daayey miyaa diidan tahay, Maxamedow?
Eeg horta in adeer, horta taasi waa tii Laascaanoodoo Cira eed kuma laha. War Cira wixii jilicsan xukuumadda imika la liicaysa, nimanku talada u dhimiyey hadday la liicday, isagaa eed ku qabaa. Reerku doonahaada, Garxajisaado, Habarwalahaado, cid kasta doonahaada, annagu taas eedu ku leeyahy. Saaxiibkay wuxuu yidhi Moris isku niman nisaabaa lagu qabtay Hargeysa, waa ayaan daro weeye.
Dee saw ceeb maaha, saw ceeb maaha.
Soo galaa. War haa, in adeer, Ilaahay de horta xaqaanu sheegaynaa in adeer. Anigu dadka tii horena wixii samaysay Ciro ma saari karo. Ciro wuxuu talada intuu hayey uu samey dhacayna Muuse ma saari karo. Waar inaad haddii dalkii wixii nise la odhan jiray ee Soomaaliya khalkhalka gelin jiray haddii Hargeyso lagu dhex arkay, waa ayaan darro Ciro u soo hoyatay. Waxaanay muujinaysaa godololooyinka ka muuqda xukuumaddu Ciro dhista. Taa Ciro aan ku haystaa waa taas. Anigu Ciro mucaarad waxaan ugu ahay system nimanka xun ee jilicsan oo cogtay, reer kastaba haadaane. Waar waa ku soo horjeeda.
Aad baad u mahadsantahay caaqil, aad baad u dhamaysaan u malaynaya. Aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan siinayaa guddoomiyaha.
War hal kelmad baan odhanayaa anigu waan sii
Horena waad u qaadatay, guddoomiye, qodob iyo laba.
Waa odaygii Oromee Habar Yoonis laga dhigay. War nasiida mayga kaaga Habar Jeclo.
Walaal, waa ku siinaya malyuun, waa ku siinaya.
Waxaan ku Siinayaa Miltonow saaxiib Axmed Yaasiin.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya. Mayna maama malyuun ba malyuunku mayna maama malyuun ba. Soo dhawaa mujaahid.
May, waa ina dhegjaray Habar Jeclaa hooyo ku abtirsata xabashiyadiisa lagu xalaaleeyey.
Mayna maama malyuun. Ina maamulyuun waa lagu siinaya.
May gun ha laydinka helo qoladii Ceelafweyn isku raacday.
Malyuun malyano waa ku siinayaa.
Malyuun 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 malyuun. Allah garacsan.
Guddoomiye, qodob iyo laba ku dar, qodob iyo laba say kuula muuqdaa waxaan socdaa.
Wareedha.
Wax waan ka hadlay waayahay.
Horta nimayow
Maanaa
Walaal, maya, horta guddoomiyahan yara siiyey Maltinow.
Milton ina waa lagu sidee sugda, waa ku imanaya maanta Maraykankana waa kula joogaaye, yara sug. Nimayow islaameed laba ka garadarnaade.
Adiyow, inantaa Nimco, inantaa Nimco ilaa maanta saareedo hadalka.
Nimcana way igu xigi doontaa. Laba kelmadood baan odhanaya. Horta qarankan Somaliland maalintii doorashadu dhacaysay afti dadweynaha la qaaday, waxba yaa la kala khaldanaan. Innagoo arkaynaa xukuumaddan inay Soomaali weyn oo dhan garab taagan tahay, ay cadowgii Somaliland oo dhan wataan oo cid walba u hiilayso, tii ictiraafka raadinaysa ee ka horraysay anigu aan ka tirsanaana laga soo wada hor jeedo, ayaa dadkeenni majority boqolkiiba dhowr iyo 60 u codeeyeen xukuumadda hadda joogta. Maalintaas afti dadweynaheedo warma qadaadweyn iyo qudhun bayna soo dhex gala oo waxaan xukuumaddan wadataan dalka ku soo daynaa misaalkaynaayo taa Muuse Bixi baanu taageernaa, tii baynu qaadannay, waynu ka hiilinay xukuumaddeenna ictiraafka raadinaysay. Xukuumaddii qadaadweynta iyo qudhunkana dabada ku wadatayna waanu keensannay. War ilmaadarayaalayaala kala khaldanaane, wixii aan u codaynay ayuuba maanta socdee. Dilalkuna iminka inaguma badnay, way sii badanayaane u diyaargarooba, si looga hortegi lahaana ugu diyaargarooba. Iminka mid iyo laba iyo saddex iyo waxbaad arkaysaane, wallaahi bilaahi tallaahi bakhaaradoo qaraxya ka kacaanba wallaahi soo dhow haddaan laga hortegin. Soo mayid garan. Marka weli yaa isgaadhay, hees jirta, hees baa oran jirta, yaa isgaadhay, weli yaa isgaadhay. War weli la isma gaadhin.
Aad iyo aad iyo aad baad guddoomiye u mahadsantay. Soo dhawow.
Waan laayay hadalkii waan laayay.
Waar nin culus baa soo galay. Cismaanow, soo dhawow saaxiib. Bal nimcaan siiya, Nimcooy ma joogtaa?
Waargarad waa ku salaamaya, mahadsantay inaad.
Soo dhawow walaal gacaliya, maalmahan kuma aragi. Nimcooy, bal qodob iyo laba ku dar inaad in badan baad fadhidii.
Haa, in badan baan sugayay. Horta waan salaamay.
Waa kaa qaad.
Horta aad baan kuga caayi jiray, Saamax.
Laa, haddaba wadna cay hadda saarana soco, Saamax baa tahay mar walbe.
Horta Horta maxaa kula garaadow, dowladdaad keentay adiga arkay jileeceeda, adaa dowladdaa keenay, dadkii keenay bay kow ka ahay.
Haye.
Taa qiro.
Wallaahi bal soco, Ilaahay khayra ka dhigay, waa cusubnaaye, weli waa cusubna, bal waa yara eegaynaaye.
Dowladda Ma 7 bilood baad ayay cagay nagu jajabayaan?
Haddaa maxaanu idinku nidhaahnaa, saanu yeellaa haddaanan cusayb ku dhuuman.
Maxaa ku halkeed kaga dhuumani? 5 sanaad kaasaa 5 sana la sugi karaya. 7dii bilood bay dowladda leecleecaysaa, meel ku dhacaysaa.
Ilaahay baynu leenahay, bal ku soco, maxaa daliil haysaa? Waa moorisoo dowladda taageerayo halkaa ka tegey, wuxuu idhi niisaa xalay Hargeysa lagu qabqabtay. Dee 80% dadkii dalka madnooca ka ahaa waa la soo daayo, Awdal iyo Hargeysa iyo Saraar iyo Togdheer bay ka shaqaysanayaan oo kacdoon iyo dilkii afduubkay wadaani. Siday wax kula muuqdaan?
Mid kale aan kuu sheegayaayo lamida Hargeysa, waxaa la wixii dhalinyar joogtay oo dhan lacag baa loo soo diray, Xamar baa lagu shubay.
Haye.
Isdhexgal bulshaal ayaa la qaybinayaa. Inantii fanaanada ahayd ee Habar Jeclay heedhadii baa lacag qaybisay oo dhowr iyo soddon sii kacaysay shalay meedaraad, ma garata?
Xaggaad ka keentay warkaa, walaal?
Dee hor midiyahaas oo orgal eeg waliyo bile anaa ku ogay. Dhexgal bulsho waxa la yidhaha baa la sameynaya baa la yidhi, oo waxaa la wixii meelaha jooge waxaan kuhi waa la ururiyey, dhalinyaraha Xamar baa la geeyey, ma garata?
Haye.
Hawl ka badan oo
Gorgorow waa ku salaamay, Gorgorow waa ku salaamay. Nimcoy markaa siday Nimcoy ku adoo soo koobaya, Nimcoy adoo qodob iyo laba ku soo koobaya, sidaad u aragtaa Sidaad i dhegaysu, sidaad u aragtaa dhuljiifka ka bilaabmay gobolkii Saraar ee baabuurtii iyo qaadkii iyo baabuurtii?
War hawl ka badan inaan hawl ka badan. Dee waa Inaad waa dowlad la'aanta, waxaa wax ka badan baa la sugayaa, qaraxyaa la sugayaa, dhimasho badan baa la sugayaa, wadankii oo faraha ka baxay baa la sugayaa, odaygii oo seexday baa la sugayaa. Saraar iska daayo, meel kastoo Somaliland oo reer Xisaaq ba in la qarxiyo la baabiyo la sugayaa.
Waaye 22-ka wariye xidhani maxay og yihiina loo xidhxidhay? Ma la isweydiiyey?
Waxaa loo xidhayaa Dadka waxba ha u sheegine, aamusaa loo xidhayaa dadka.
Maxaa qaldan?
Maxaa inaga galay? Aamusa. Kii lacag qaadan oo qaada, kii kale afka jufeeya. Waxay arkayaan nimankii Nisaa oo diyaarad laga dejiyey oo kabradaha loo diiday oo hotel loo kareynayo oo suuqa cuntada looga keenaya arkaya oo wariyaa way socdaan. Waxay arkayaan xafiisyadii oo 7da subaxnimo halkii laga furi jiray labada laga soo dari jiray, xafiisyadii oo xafiisba shaqaynay bay arkayaan. Dadkii shaqaalihii oo aan shaqaalaba imanayn oo lagu leeyahay fasax baa tiin bay arkayaan. Wax kasta way ogyihiin, ma garata?
Aad baad u mahadsantay walaalo, aad baad u mahadsantay. Waa annaga inaan dee mardhow ka baxaan doonayaa. Bal soo dhawow ina Malyuunow, Maltuunow muxuu ahaa?
Haa, may malyuun maahe, malyuun iyo Khadraa saaxiibe.
Ma malyuun maxay isu tihiin walaalo?
Aniga Milton baa la
Malyuun maxay isu tihiin Maltiinow?
Waxba iskuma kaaya galaan, adaa la ood wadaagaba dee hartiyo
Ku soco waaye, ku soco, waxaan islaantaasay islaanta dhashay. Ku soco waaye.
Ina dhegtar baa walaa la yidhaayo. Aabbahay Habar Jeclada wakiil buu ka ahaa Jabuuti. Marka ii keen.
Waaye Wakiilkaaga iska ah.
Saddex qodob baan kuu sheegayaa iyo Siiraanyaan anigu kursiga saaray anigoo Milton Duuflaa, isagoo misigta ka jabay, Ilaahay u naxariistay.
Ma Duuflaa lagu dhahdaa?
Marka isug Anaa la baxay markaan adiga ku arkay oo uu kaa dareerayo ayaan idhi dee la bax, waayo aqoon-yahan baa tahay la dhegaysto. Markaa saasaanu la baxay, waa xikmad.
Maya, anigu nin la dhagahaano ha, aniga aad iyo aad sodiga ay dhegaysan.
Haa, qabkiina qarsada baa inaga lagu soo koriyey, yaan isaaqnimada laga bixin waaye mayga.
Waaye, sidaad u aragtaa dalkii, sidaad u aragtaa?
Dalkii nimcaa fadhida.
Haye.
Qaran baynu nahay buuxa, dowladnimaynu qaadanay, waxaynu qaadanay dowladnimada axdi qarameedkii SNM, Cabdiraxmaan Axmed Cali allah yarxame, 2 sano ku meelgaadha. Faafinta beenta faaftana dee cid baa ku shaqo lahayd, 30 sano cidi afmaysaan maxay, wixii oo dhan laysla soo dhaaf. Maanta nin baa taliya dalka, dowlad baa ka jirta iyo qaran laba ayaa dee laysdhex walaaqayaaye. Isaaq iyo Somaliland waa kala laba, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Isaaq waa kala laba. Isaaq wuxuu ka mid yahay shanta beelood ee dega Somaliland ama Jamhuuriyadda. Anigu gaar ahaan markaanu Subeer Awal nahay, Isaaq sideediisa haamood nin quroo libin noo sheegan karaa ma jiro. Haddana annagaad wax waloo dee xun nagu soo jiidaan. Maanta de waxaana lagu qasbayaa noo mudaharaada cid aan annaga ahayna ay doonayso inay kursi fuusho oon ka badheerayn mucaaradnimada.
Kursiga la fuulaya waa kii?
Dee waa Maxamuud Xaashi Cabdi, walaalo, oon mucaarid ahayn oo abin hore
Kursi buu fuulaya, ma kursi baa hadda yaalla dal meel?
Madaxweyne miyaanu doonayn? Haye, mucaarid maanu ahayn.
Goorma? Ma 6 sano kadib? Ma 6 sano kadib?
Dee 7 sanaba ka dhigo, labadaynu ugu daraynaaye. Soo xisbi qaran maaha.
Maltiino ma maqli.
Marka anigoo intaad doonayso
Horta horta Nebi ku salli, horta Nebi ku salli.
Annagu Maxamed Kaahin baanu ku gowracan calayhi salaatu wasalaam.
Horta niyo Nebi ku salli. Waa necebahay qofka 5 sano kadib iyo 4 sano kadib iyo 6 sano kadib igala hadla. Waxaad ka hadashaan waxaan taagan. Annagu doorasho kama warramayno, dalkuna doorasho hadda ka soo
Waxaan taagan, waxa dhex yaala Waaya.
Ha naga dhigin qofka ka dhacsan, waa ku sidee.
Waxa taagan dalka nimcaa jirta, been baa taagan, ilmaa la dilay xalay ee Jigjiga baa mid lagu dilay. Laba qof un baynu haynaa. Hargeysa dee isma taqaano oo hays barato sidii Burco maaha qolooyinka.